Qaybtan waa qaybtii labaad ee ka mid ahayd cashirkeennii isku darista rational ama fractional expressionska. Qaybtanna waxaan ku baran doonaa sida laiskugu daro rational expressionka oo labada lambar ee hoose ay kala duwan yihiin ama aysan isku mid ahayn. Marka halkan waxaad aga jeedaa tusaale dhahaya x plus 5 over x minus 6 lagu daray x minus 3 over x plus 2. Marka tusaalahan iskuma dari karno sababtoo ah labada lambar ee hoose isku mid ma ahan. Qaybta hoose waa labo kala duwan. Dhankanna wuxuu leeyahay x minus 6, dhankanna wuxuu leeyahay x plus 6. Marka iskuma dari karno. Marka si aan iskugu darno rational expressionkan waa in aan qaybta hoose isku mid ka dhignaa, labada lambar oo hoose isku mid ka dhignaa. Marka sida looga dhigo waxaa weeye, marka ugu horeysa waxaa lasoo helaa least common denominator ama least common multipleka qaybta hoose baa lasoo helaa. Marka waxaan suubinaynaa, marka hore waxaan soo helaynaa least common multipleka. Lambarkan muxuu ahaa qaybta hoose? Wuxuu ahaa x minus 6 buu ahaa. Kanna muxuu ahaa? Wuxuu ahaa x lagu daray 2. Markuu saas yahay ba waxaan suubinaynaa least common multipleka. Marka kan muxuu yahay? X minus 6 muxuu yahay? Waa iska x minus 6. Labadan waa laba iswata, waa marka waa hal lambar bay isla yihiin, marka lama kala qaadqaadi karo. Kanna muxuu yahay? Waa iska x plus 2 weeye isagana. Prime factorizationkiisa ama least waa sida ahaa. Marka least common multipleka labadan muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa labadooda buu noqonayaa oo isku dhufasho ah. Marka least common multipleka mar walba waa la isku dhuftaa, taa waa inaa ogaatid. Marka wuxuu noqonayaa x laga jaray 6 parenthesis haddana x lagu daray 2 ayuu noqonayaa. Marka least common multiplekeena waa sidan: parenthesis x minus 6 parenthesis parenthesis x plus 2 parenthesis, saas ayuu noqonayaa. Marka least common multipleka sidan waa in uu u ekaadaa lambarka hoose ee fractionkan, labada lambar ee hoose sida x minus 6ka iyo x plus 2ga waa in ay ahaadaan labadoodaba ay ahaadaan sidan u ekaadaan si aan iskugu darna hadhowtii. Marka hadda waxaan subinaynaa least common multiplekeenaan qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa, horta waan qoranaynaa oo kaadi waan qoranaynaa. Okay, ama haa, sidaas iska dheh. Hadda x plus 5 buu ahaa qaybtan, soo ma ahaa? Qaybta hoosena wuxuu ahaa x minus 6. Marka hadda waxaad ka fekertaa maxaan lambarkee ku dhufan karnaa oo u ekaysiinaa denominatorka, u ekaysiinaa ama lambarka hoose aan u ekaysiinaa LCM keena. Waxaan ku dhufan karnaa lambarkaas oo ah x plus 2. Haddaan ku dhufanno denominatorka hoose wuxuu ekaanayaa LCM keena oo noqonaya x minus 6 haddana x plus 2. Marka waxaan subinaynaa x plus 2 baan ku dhufanaynaa. Waxaan ku dhufanaynaa x plus 2, labadoodaba waa ku dhufanaysaa x plus 2, kanna x plus 2 baa ku dhufanaysaa si uu denominatorka ugu ekaado LCM keena. Haddana calaamadii plusta ahayd u dhexaysay baa dhiganaysaa. Qaybta kalena maxay ahayd? X minus 3 ayay ahayd, x minus 3. Haddana kii lambarka hoose muxuu ahaa? X plus 2 ayuu ahaa, x lagu daray 2 ayuu ahaa. Marka hadda waxaan subinaynaa si lambarkee ku dhufan karnaa x plus 2, lambarkee ku dhufan karnaa oo u ekaysiinaya denominatorka ama lambarka hoose u ekaysiinaya LCM keena. Waxa u ekaysiinaya haddaan ku dhufano x minus 6, haddaan ku dhufano wuu u ekaanaya. Marka x minus 6 baan labada kor iyo hoosba ku dhufanaynaa. X minus 6 ku dhufo kor, x minus 6na ku dhufo hoos. Markuu saas yahay, markaa saas u dhigatid baan waxaan ku wareejinaynaa parenthesis mid walba.
Marka waxaan dhiganaynaa lambarkii kore oo ahaa x plus 5, parenthesis baan ku wareejinaynaa. Kii kale haddana x minus 2-ga parenthesis baan ku wareejinaynaa. X plus 2-gaan ka wadaa, parenthesis baan ku wareejinaynaa. Haddana lambarkii hoosaan dhiganaynaa, parenthesis baan ku wareejinaynaa. Lambarkii hoose muxuu ahaa? X minus 6, x minus 6, parenthesis, haddana x lagu daray labo, x lagu daray labo, parenthesis, haddana calaamadii ku dar aheed oo u dhexaysay. Markaa saasuu bisitid baa haddana qaybta midig baa ayadana sidii kuwaan oo kale parenthesis ku wareejinaysaa. Marka hore waxaad dhiganaysaa calaamadii saas ahayd u dhexaysay kor iyo hoos. Marka lambarkaas wuxuu ahaa, parenthesis baad dhiganaysaa, x minus 3 ayuu ahaa. Haddana kan kalena muxuu ahaa? X minus 6 ayuu ahaa, x minus 6 ayuu ahaa. Parenthesis baa ku wareejisanaysaa. Haddana kan kuwa hoosena parenthesis baa ku wareejinaysaa. Kan muxuu ahaa? X plus labo, x plus labo ayuu ahaa. Kan kalena x minus 6 ayuu ahaa, x minus 6 ayuu ahaa, x laga jaray lix. Markaa saas u qoratid, hadda bal u fiirso denominatorka hoose ama lambarka hoose ee fractionka, sida kan iyo kanba waxay u ekaadeen LCM keni oo ahaa sidan ayay u ekaadeen. Marka hadda fractionkan waan sidaan ka rabnay ayaan ka dhignay. Marka labada lambaree hoose isku mid ayaan ka dhignay. Marka hadda waxaan suubinaynaa, labada lambaree hoose ma taabanaysid, laakiin kuwa kore baad distributive law ayaa suubinaysaa ama foiling. Marka waxaad suubinaysaa kuwa kore baad isku dhudhufanaysaa, sababtoo ah parenthesiska u dhexeeya waa isku dhufasho. Kuwa hoose laakiin ma sii wadayno, sidoodaa ku daynaynaa, iskuma dhudhufanayno, parenthesiskooda aan daynayna. Laakiin kuwa kore parenthesiska waa in aan ka saarnaa parenthesiska kuwa kore, sida kanoo kale iyo kuwaan. Marka si aan naga saarna, waxaan suubinaynaa qaabka laiskugu dhufan jiray polynomialska, qaabka laiskugu dhufan jiray ayaan suubinaynaa. X baan ku dhufanaynaa x, haddana x baan ku dhufanaynaa labo, haddana saas shan baan ku dhufanaynaa x, haddana shan baan ku dhufanaynaa labo. Haddii aadan aqoon isku dhufashada polynomialska, waxaad daawataa videoga kale oo la yiraahdo multiplication of polynomials ama isku dhufashada polynomialska daawo. Marka hadda waxaan subinaynaa qaybta kore ayaan isku dhufanaynaa si aan parenthesis kaaga saarno, kanna waan isku dhufanaynaa si aan parenthesis kaaga saarno. Marka hadda x waxaad ku dhufataa x, x lagu dhuftay x waa x square way. X waxaad ku dhufataa labo, x lagu dhuftay labo waa laba x way. Shan waxaad ku dhufataa, shan waxaad ku dhufataa x waa shan x. Shan waxaad ku dhufataa labo, shan lagu dhuftay labo waa 10, waa 10. Haddana qaybta hoose waad dhiganaysaa, iskuma dhufanaysid qaybtan hoose oo denominatorkeeni ahaa ama lambarkii hoose ee fractionka. Saas markaa u dhigatid waad dhiganaysaa, plus two ayuu ahaa. Haa, markaad dhigatid calaamadii ku darta ahayd baad dhiganaysaa. Haddana hadda waxaan yeelaynaa, waxaan subinaynaa qaybta kore baan ka bixinaynaa parenthesiska. Marka qaybta kore sida parenthesiska looga bixiyo waxaa weeye waa inaad subisid foiling ama qaabka la iskugu dhufan jiray polynomialska, sida qaybtan usoo subinayo kale dhankan. Marka bal si fiican u dhigo plustan dhexdooda ku jidha qalad, waxaan ka wadaa si muuqata. Ha, waa kaa. Marka hadda qaybtan kore baan isku dhufanaynaa. Marka x waxaad ku dhufataa x, x lagu dhuftay x waa x square way. X waxaad ku dhufataa negative lix, x lagu dhuftay negative lix waa negative x, waa negative lix x. Negative saddex waxaad ku dhufataa x ku dhufo, negative saddex lagu dhuftay x waa negative maxaa la dhihi jiray saddex x way. Negative saddex ku dhufo negative lix, negative saddex lagu dhuftay negative lix waa positive 18 weeye, waa positive 18.
Markuu saas yahay, qaybta hoose baa dhiganaysaa. Haddana qaybta hoose parenthesiskeeda kama saaraysid, waa ku daynaysaa. Marka waad dhiganaysaa qaybta hoose. Wuxuu ahaa x lagu daray x lagu daray. Dhankan lambarkan waa kala gedin kartaa. X plus two-ga geeskaas waa marin kartaa, x plus x minus six kan dhankan waa soo marin kartaa. Micno ma lahan hataa kala wadwatid. Marka waxaan soo marinaynaa x minus lixda, geeskan baan soo marinay. Haddana x plus lixdana waan qoranaynaa. Marka saas u qoratid baad hadda waxaad suubinaysaa waxaa weeye collecting like terms ayaa suubinaysaa. Ama hadda waxaan suubin karnaaba, maxaa la dhihi jiray, waxaan suubin karnaa calaamadda dhexda ku jirta baan intaa tirtirno oo midkaan isku dhejinno oon isku dhejinno baa sidaas calaamadii dhexda ku qoranaynaa, plustii ahayd baa dhexdooda ku qoranaynaa. Marka hadda collecting like terms baan ku suubinaynaa qaybta kore. Qaybta kore baan collecting like terms ku suubinaynaa. Ama kaba daaba, iskaba daaba, maxaa dhexda isku soo celiba, soo celiba. Haa, marka hadda qaybta kore baa collecting like terms ku suubinaynaa. Okay, marka si aan qaybta kore collecting like terms ugu suubino, waxaan suubinaynaa kuwa isku midka ah ama lambarada xarfaha isku midka le iyo exponentiga isku midka le ayaan isku daraynaa. Marka hadda qaybtan koraan ka bilaabaynaa midig. X horta waxaan dhiganaynaa x square baan dhiganaynaa, x square. Haddana okay, two x iyo shan x isku dar. Laba x iyo shan x haddaa la isku dar, wuxuu noqonayaa toddoba x, sababtoo ah laba markaa ku dartid shan waa toddoba, waa toddoba x. Lambar 10-kan waa qoranaysaa, halkaas ayaad ku qoranaysaa. Markaa saa suubisid baa haddana waxaad suubinaysaa qaybtaadii hoose, hoos baa ku qoranaysaa oo sidaa ahaa. Markaa qaybtaada hoose saas u qoratid baa haddana waxaad suubinaysaa calaamadii ku dartay ee dhexdooda joogtay. Haddana qaybta kore, hadda qaybta kore oo dhankan bidix, dhankan midig baa collecting like term ku subinaysaa. Marka hadda negative lix x ka jar negative saddex x. Horta maya, horta waxaan qoranaynaa x square tani, waa inaan qoranaa, halkaa ku qoranaa. Okay, hadda negative lix x ka jar negative saddex x, negative lix ka jar negative, waxaan ka wadaa negative lix x ka jar saddex x, ama negative lix ka jar saddex waa negative sagaal weeye. Negative lix laga jaray saddex waa negative sagaal. Haddana xta waa ka qoranaysaa. Negative lix x laga jaray waa sida 18-ka. Haddana waa qoranaysaa 18-ka. Markuu saan yahay baa waxaad subinaysaa qaybtii hoosena waa qoranaysaa, qaybtii hoose oo ahayd intaas. Qaybtii hoosena markaa saas u qoratid baa hadda waxaad subinaysaa kuwa kore baa isku daraysaa, kuwa like termska ah ama isku midka ah oo kore isku daraysaa, sida x squareka iyo x squareka waa laba like term, isku dar. X square ku dar x square wuxuu noqonayaa labo x square ayuu noqonayaa. Toddoba x iyo negative sagaal x isku dar. Toddoba x lagu daray negative sagaal x, toddoba lagu daray negative sagaal waa negative labo weeye. Marka x tan way ag joogtaa. Toddoba x lagu daray negative sagaal x waa labo x weeye. Hadda 10, lambar 10 waxaa ku dartaa 18. 10 lagu daray 18 waa imisa? Waa 28 weeyaan, 28. Markuu 28 yahay baa waxaa subinaysaa fractionka qaybta hoose isku mid, maadaama isku mid yihiin la iskuma daro fractionka qaybta hoose. Marka midkood baa lasoo qaataa. Marka hal mid baa soo qaadanaynaa oo ah x minus lix, haddana parenthesis x lagu daray labo. Marka final answerkaagii wuxuu noqday sidaan ayuu noqday. Final answerkaagii sidaan ayuu noqday, sidaan oo ah laba x square laga jaray two x lagu daray 28 over lix, lix minus x minus lix. Haddana sidaa meesha aga jeetid. Marka final answerkaagii saas ayuu noqday, intaa ayuu noqday, intaa ayuu noqday. Marka isku darista rational expressionka waa shaqo badan oo u baahan taxadar dheeri ah. Qaybtaana cashirkan oo ah qaybtii labaad meeshaas ayuu ku dhammaaday. Qaybta saddexaad baan u gudbaynaa.